Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa mid aan diiradda ku saari doono, aan kaga hadli doono arrinta ku saabsan fashilkii ugu weynaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba macalin weyn oo loogu talagalay inuu bedelo taariikhda kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana sii wado wixii uu ka tegay ninka la yidhaahdo Sir Alex Ferguson. Marka la fiiriyo macalin weyn oo Louis van Gaal oo kale ah, fashilka macalinkaasi qabsaday, heshiisyadii ugu waaweynaa isagu uu keenay iyo weliba sababtii ka dambeysay, miyay xaq u lahayd naadiga mise xaq uma lahayn inay ceeriso, ayaan maanta ku faaqidi doonaa, iyadoo sidoo kale muuqaalka xiga aad ku daawan doontid kuwa ugu nasiibka daran kubadda cagtu oo aan ku hayo aad ku daawan doontid haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba kubadda cagtu waxay tahay mid markaasi aadan saadaalin karin, mararka qaarna way ku dhoola cadaynaysaa oo wax walba ayay ku siinaysaa, haddii ay noqon lahayd koobab, haddii ay noqon lahayd guulo, haddii ay noqon lahaayeen wax walba oo sharaf iyo karaamo leh. Mararka qaarkiina kubaddu waxay tahay mid dhabarka kaa tooganaysa, islamarkaana aadan garanayna halka ay ku wado, iyadoona dadka qaarkii kubaddu ay u dhoola cadaysay. Aanu aragnay in saaladaha la isku caleemo saaro dhowr jeer iyagu ay booqdeen, islamarkaana bal xiriiro iyagu ay markaasi ahaayeen kuwa taagnaa, cagsigeeda kuwa haliyeeye ahaa lacago fara badan suuqa geliyey, haddii ay noqon lahaayeen markaasi naadiyada milkiilayaashoodu ama macalimiintaba, maadaama iyagu yihiin kuwa qalinka loogu dugayo, laakiin haddana wixii ay dooneen iyagu aysan ka helin, ama ugu yaraan aan dhihi karayno kubaddu inaysan u dhoola cadayn. Markaanu ka hadlayno macalin weyn sida Louis van Gaal, waxaad ogtihiin macalin taariikh weyn leh, macalin markii uu imanayo kooxda kubadda cagta Manchester United uusan u hayn ama aysan u hayn tijaabadiisii ugu horeysay Shayaatiinul Xumar, macalin soo maray meelo kala duwan, macalin taariikh weyn lahaa, kasoo bilow Barcelona, Ajax Amsterdam iyo weliba taariikh weyn oo xulka Holland uu ka mid yahay iyo meelo kala duwan oo isagu la gaaray oo aan la soo koobi karin. Sidaas daraadeed tijaabadii kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba ninka la yidhaahdo Louis van Gaal ma ahayn mid xalay dhalay ahayd amaba meeshii ugu horreysay uu isagu ka bilaabay. Ninkan macalin weyn la yaqaano, khibradiisu aan cidna ka shakin karaynin, isla markaana ninkan tijaabadiisii wax badan laga filayay, laakiin wixii laga filayay aan laga helin. Haddaba sababtu maxay ahayd? Isaga ninka naadiga kubadda cagta Manchester United heshiisyo waaweyn ayay suuqa gelisay. Naadiga kubadda cagta United marka la fiiriyo lacagana waa u keentay marka laga hadlayo, bangiga waa loo soo buuxiyey. Haddaba halkee mushkiladu ka taagnayd? Maxaase sabab u ahaa United lacago ka badan 290 milyan, macnaha 300 oo milyan ayaa suuqa loo geliyey labadii sano isagu qaatay? Maxaa sabab u ahaa? Marka la fiiriyo Sir Alex Ferguson markii Manchester United isagu uga tagay, waxaa booska ka bedelay ninka la yidhaahdo David Moyes oo Everton joogi jiray, isla markaana halka yimid canugiisii Fellaini isaga hore usoo watay keenana Old Trafford. Laakiin bilo yar ka hor waxay keentay in United iyo ninkan iyagu ay kala tagaan sababo ku aadan ninkan natiijooyinkiisa oo xumaadeen, isla markaana in loo arkay ninkan uusan sii hogaamin karin. Toddobaadkii ugu dambeeyay Chicharito hadla wuxuu yidhi qalad ayay ahayd ama qaladkii ugu weynaa maamulka Manchester United David Moyes la siiyo kursiga kooxda Shayatiin Xumur ee booskii Ferguson la yidhaahdo bedel, waana wax mustaxiila oo aan dhacaynin in la yidhaahdo booskaas bedel oo isagu halka uu isagu qabsaday Ferguson uu qabsado. Laga yaabay Scotlandesh maadaama uu yahay ninka, maadaama Scotland uu ahaa, malaha laga yaabay in dhaxalkii isagu Sir Alex Ferguson uu noqdo, laakiin Ferguson ayaa Moyes noqonayn, Moyesna Ferguson ma noqonayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxyaabihii ugu horreeyay ee suuqa geliyeen waxay ahayd markii David ninkan la yidhaahdo Van Gaal la keenay, xidigo dhowr oo la keenay. Laakiin hadal dhowaan uu jeediyey ayaa jira ninka la yidhaahdo Louis van Gaal, kaasoo uu isagu ku muujinayo in ay United ku qaldanayd marka la fiiriyo, isla markaana in xilka laga qaado ay ahayd qaladkii ugu weynaa. Laakiin keligii maaha, ninka la yidhaahdo Wayne Rooney marka uu isagu imanayo warbaahinta soo hor istaagayo oo leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeedii hore Van Gaal waxa uu ahaa mid ka mid a macallimiintii ugu weynaa taariikhda kubadda cagta, macallin aan hilmaameynin, macallin wax badan ka bedelay nolosheeda, macallin taariikhda kubadda cagtu dhan kale u rogay, macallin wax badan aan ka bartay, isla markaana ka mid ahaa kuwii ugu saameynta badnaa wax ka bartay. Ogsoonow falsafada marka uu ka hadlay wuxuu isagu la soo ciyaaray macallin ama kasoo hoos ciyaaray absolutely mid ka mid a kuwa loogu qadariya, bal haddii uusan ahayn midka koowaad waa Sir Alex Ferguson. Marka waxaad dareemi karta heerka ninkan uu isagu si weyn u garab istaagayo, macnaha in uu kasbaday xidigaha qaar, gaar ahaan xidigaha waaweyn ee qolka labiska saameynta ku leh. Laakiin mushkiladiisu maxay ka timid marka ninka Van Gaal la yidhaahdo? Mid ugu horeysa waxay ahayd inuusan saaxiib lahayn Louis van Gaal, yacni nin kale ha ka raadi warbaahinta Van Gaal, inuusan saaxiib lahayn warbaahinta, meel kale ha ka raadin Ferguson, ninkii markaasi ahaa qabsaday Mourinho. Dhacdadii warbaahinta Mourinho waxaad ogeedeen shirka ninkan uu isagu ku jiro in warbaahintu saameyn ay lahayd.
Mararka qaar waxaa jirtay rubuc, yani 15 second, 20 second ama nus 30 secondba in uu isagu yimaado shirka jaraa'id, isla markaana uu isagu shirka waa bilaabay, waa dhammaaday yidhaahdo ee uu baxo. Macnaha waxay ahayd mid ka mid waxyaabihii ugu yaabka badnaa uu sameeyey. Taa way dhacday marka la fiiriyo Van Gaal inuu la murmo wariyaasha, in wax badan markaas dhex maraan nocma cadaadiska saarna iyo mashaakilku waa ay ka muuqan karayeen, sababtoo shakhsiyadiisu ma lahayn shakhsiyad degan oo la tacaamuli karaysa warbaahinta. Laakiin waxaad dareemi kartaan isagu inuu yahay mid markaasi macallin weyn, dood kama taagna, laakiin qaladadkaas isagu warbaahinta la tacaamulkeedu waxa uu ahaa mid faqri ah ama faqri ka ahaa. Haddaba wuxuu ku dooday isagu in nadiga kubadda cagta Manchester United ay u keentay xidigo waaweyn, markii uu imanayana xidigo culus oo markaasi ay yar tahay. Wuxuu yidhi 10 ku dhowaad oo shan ka mid a iyagu yihiin 35 sano kuwa dhaafay ayaan u yimid, buu yidhi, Manchester United. Waxaan doonayay wax badan inaan bedelo. Macnaha wuxuu ula jeeday kooxda kubadda cagta Manchester United sanadaha soo aadan wax badan inay ka bedeli kartay qaab, isagoo muujinaya inuu doonayo inuu dhiso koox xoogan. Haddaba United waqtigaas waxay haysatay xidigo dhowra. Waxaa jiray xidiga David, ninka la yidhahdo De Gea waa uu joogay, waayo waxaa keenay ninka la yidhaahdo Ferguson ha keeno, laakiin xidigaha uu ka cabaaday waxaa ka mid ahaa xidigo waaweyn oo kooxda joogay. Waxaa ka mid ahaa Smallingskan, hadda Smallinka xitaa jiilkii hore ayuu ka haray, Ashley Young kuwii hore ayuu ka haray. Okay, xidigaha markaasi la tilmaamayay waxaa ka mid ahaa, isla markaana la sheegayay, Wayne Rooney oo isagu da ahaa, Michael Carrick ayaa ka mid ahaa. Xidiguhu aad bay u fara badnaayeeno. Marka xidigahaas aad arkaysaan, nadiga kubadda cagta Manchester United Marwan Fellainigeed iyo weliba ninkan kale Mata, David Moyes ayaa keenay labaduba loo keenay oo Manchester United 2014-kii, iyadoo ayaa la filaya ka hor inta uusan imaanin ninka Van Gaal la yidhaahdo, haddaan qaldanayn. Marka xidigahan hadda aan kuu sheegayo, Carrick oo kale iyo weliba ninka la yidhaahdo Van Persie, ninka la yidhaahdo markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaaraya Bastian Schweinsteiger oo markii dambe isagu uu keenay. Laakiin xidigo waxay ahaayeen kuwo waaweyn oo kooxda kubadda cagta Manchester United iyagu da-dooda ay markaasi aada u sarreysay. Haddaba muxuu doonayay marka? Wuxuu doonayay inuu koox yar dhiso, sida uu isagu afkiisa ka sheegay. Macnaha wuxuu yidhi waxaan doonayay jiilka markaasi joogay inaan bedelo, sababtoo ah marka laga hadlayo Wayne Rooney oo da, Robin van Persie oo da, Ashley Young oo da, Michael Carrick oo da, yani waa qiil markaas isagoo muujin karaysa koox 30 jira ah. 30 jirana kooxdu waxay waa dhibaato, macnaha wax horumara oo la gaari karayo ma jirayso. Okay, United waxay doontay markaa lacago fara badan suuq inay geliso. Waxaa la tilmaamayaa Radamel Falcao in loo keenay. Falcao 6 bilood amaha loogu soo qaaday 6 milyan, kadibna la iibsanayo, laakiin wixii la doonayay ma uusan sameynin. Macnaha Falcao kuma uusan guuleysan. Macnaha Falcao waxaan ka hadlaynaa mid ka mid a xidigii ugu halista badnaa Yurub, kama hadlayno shakhsi caadi ah, xidig aan sahlanayn, xidig fantastic ah, xidig cajiib ah, xidig markaasi dilaa ah, wax walba ayuu lahaa, laakiin sifaadkaasi kooxda kubadda cagta marka Manchester United way ka weysay. Xitaa Chelsea markii uu yimid wuxuu noqday mid fashila, isla markaana wax badan oo laga sugayo uusan samayn. Okay, Danny Blind ayaa laba markaasi 14 milyan looga soo bixiyey. Danny Blind isagu wuxuu Ajax kaga yimid dabcan nadiga kubadda cagta markaa iyadu Manchester United ka hor inta uusan ku laaban. Danny Blind wuxuu ka fiicnaa xidiga markaasi la diray, xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United maanta jooga, isla markaana isagu la diray. Markii uu tagay halkaas Ajax meesha uu la gaaray semifinalka waad ogeedeen, booskaasi difaac dhexe ayuu isku bedelay. Man United difaac dhexe ayay markaas hadda u dhibaatoonay sanadkii ka dambeeyay ninka ay diraysay. Ka waran Ajaxna isagu wuxuu ahaa ninkii De Ligt la ciyaarayay difaaca dhexe. Macnaha waxay kutusinaysaa maamulku inuu ahaa mid markaasi aan fadhin, isla markaana balance aan lahayn, ee markaas iyagu marna tallaabada ay qaadayaan xitaa aan iska warqabin. Taa uu ku muujinaysa marka qaladkaasi qaladkii lagu saxay kama tag, xitaa heshiisyada la keeni waayo kama hadlayo. Sidoo kale Marcos Rojo isaguna waa la keenay kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuu noqday mid fashilmay, isla markaana wax badan aan kula guuleysan. Waayo Marcos Rojo waxaan ku hadlaynaa waxay tahay mid 16 milyan lagu soo bixiyey. Waxa uu ahaa mid ka mid ah xidigihii markaasi la filayay meel dheer inay gaari karayaan World Cupkii 2014-kii. Waxaa laga sugayay ninka isagu kadib in United meel dheer uu gaarsiin karo, laakiin maysan dhicin. 59 milyan nadiga kubadda cagta Madrid ayaa laga soo qaatay kadib khilaafkii caanka ahaa Angel Di Maria iyo weliba Mesut Ozil, sabab u ahaa Angel Di Maria iyo James Rodriguez iyo weliba ninka markaasi la yiraahdo Perez. Sababtoo waxay isku khilaafeen Perez iyo weliba Angel Di Maria in mushaaraadka loo kordhiyo, laakiin ninkan wuxuu u arkay ninka la yiraahdo James Rodriguez in la keeno Perez, isla markaana canug yar oo shalay la keenay in markaasi lacago waaliya la siiyo oo James ah, isla markaana koobka adduunyada bandhig cajiiba ka sameeyay oo Monaco isagoo u ciyaaraya xulkiisa Colombia bandhig cajiiba la sameeyay. Wuxuu u arkay sharaf dhac inay u tahay ninka Angel Di Maria, wuxuu go'aansaday Manchester United hal xilli ciyaareed kadibna PSG ayuu uga sii gudbay. Haddaba Waata aad ogeeday baa xaaskiisa dhawaan ay lahayd wax kastoo yaallay magaalada Manchester waxay ahayn kuwa aada u liitay, isla markaana u xumayn. Macnaha waxay kutusinaysaa sida ay u kala fogaayeen xidigan iyo weliba United. Wax badan lama qabsan ninkan, laakiin ma ahayn in la iibiyo marna, sababtoo ah adiga waxaad reebanaysaa Marouane Fellaini, oo waxaad reebanaysaa xidiga Ashley Young, oo waxaad reebanaysaa xidiga aan kale oo isku boosayn laakiin ka liitay 200% jeer Angel Di Maria. Maanta waa anfici lahaa Man United marka laba bardhigo, laakiin haddana waxaan ka hadlayna waxay tahay mid ka mid ah qaladaadkii kooxda ay gashay. Isla markaana ninkan wuxuu soo iibsaday Van Gaal ayaa loo keenay xidig Angel Di Maria. Ha ahaato ninka Ander Herrera, dabcan inkastoo isku dayga uu lahaa ninka la yidhaahdo waqtigii Manchester United uu joogay Sir Alex Ferguson ay raadinayeen xidiga Angel Herrera. Herrera isagu 28 milyan ay kasoo bixisay. Luke Shaw nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyahay waxaa 33 milyan ay ku keentay safkeeda Southampton ayuu kaga yimid. Ha ahaato ninka markaasi Sergio Romero free bay kaga soo qaatay ama si bilaasha ayuu Van Gaal isagu wuxuu kamid ahaa xidigihii ugu fiicnaa ee markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United ee la soo wareegtay haddii laga hadlayo xidigan markaasi, maadaama weli booskiisa uu isagu joogo oo la dhihi karay waa macquul. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Bastian Schweinsteiger waxaan dhihi karaynaa mid kamid ah heshiisyadii fashilmay, sababtoo ah waxaad arkaysaan kooxdu wax badan lama qabsan. Sidoo kale ninka kale ee ku fashilmay kooxdu wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Victor Valdes. Okay, ninka la Memphis Depay qaladaadkii ugu weynaa waxay ahayd kooxda kubadda cagta Manchester United ay gashay ninkan inay iibisay. Maanta dabcan qiimaha lagu helayo 70 ilaa 80 milyan ayaa laga hadlayaa, ugu yaraan 60 milyan waa goynaya hadduusan wax kala goynin. United way sii iibisay, Lyon bay siisay. Maniga cajiib uu la sameeyey kahor inta uusan dhaawacmin, mustawihiisu ma xumayn. Haddaba xidigahaas aad arkaysaan waxaa ku jiray Morgan Schneiderlin iyo weliba Matteo Darmian, labadu waxay ahayn xidigo kale oo uu ku jira Anthony Martial, 57 milyan kooxda ay ku keentay. Noocma isagu wuxuu yahay tayadiisu mid ay fiican tahay, xirfad leh, tayo cajiiba leh. Marka laga hadlayo ciyaarta noocma ciyaarna halkaa isagu joogo waxa uu xirfadda uu leeyahay macnaha dadka qaar ma laha. Xidigo waaweyn oo caana maanta ma laha xirfadda Martial uu leeyahay, laakiin caqliyadiisu weli waxaad dareemaysaa wax badan in markaasi ninkan laga shakinayo, isla markaana mashaakilkiisu uu aada u badan yahay, inkastoo haddana uu ka fiican yahay xidigo badan, marna uu fiican yahay marna sii yahay. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United sheekadeeda waxaan kusoo koobi karaynaa hal mid oo ah inay ku qaldameen Van Gaal in la bedelo oo lagu degdego, sababta waxay ahayd waqti kale in la siiyo. Waa sax la tacaamulka warbaahinta mashaakil uu ka jiray, qaladkaas isaga uu qaadanayo. Waa sax in markaas isagu uu lahaa noocma mashaakil kale oo maamulku dagaal ula galay, laakiin ha ka tegin Ed Wood way ka labalaab badnaayeen qaladaadka iyagu ay galeen marka la barbardhigo qaladaadka uu galay Louis van Gaal. Haddaba xubintan maanta waxaan uga hadlaynay fashilkii Manchester United iyo tijaabadii Louis van Gaal. Dhammaan xubintan marka intaan ku kulmi doono mid lamid ah, salaamu min Allahi calaykum.